Vice Alduweyri waa qabiir dhanka militariga ah. Waxa uu u dhashay dalka Jordan, waa jenaraal hore, wuxuu ka tirsanaa ciidanka dowladda Urdun. Waxa uu ku takhasusay falanqaynta istaraatiijiyadda militariga iyo difaaca, waxaana inta badan uu ka qayb galaa barnaamijyada falanqaynta dhanka amniga ah ee telefishinka Aljaziira. Maanta marka wuxuu ka qayb galay falanqayn kale, waxaana la weydiiyey su-aal ahayd: maxaa kuu muuqanaya Israa'iil waxay aragtay ilaa iminka, maxay ka dhigan yihiin, sidee ayaadna u qiimeynaysaa heerka jawaabta ee dowladda Iiraan? Wuxuu sheegay marka la qiimeeyo istaraatiijiyadda ku saabsan wixii dhacay saacadihii lasoo dhaafay, wuxuu yidhi: si kooban waxaan u oran karayaa, marka hore waxaa jira, buu yidhi, farqi amni oo sababay in la qaarijiyo saraakiil sarsare oo dowladda Iiraan ah iyo culimo ka tirsan barnaamijka nuclearka ee dowladda Iiraan ama seynis yahano Iiraan. Marka wuxuu yidhi: kow, waa inay farqigaasi ay xirtaa, halkaas gap ayaa ka jira, waa inay gapkaasi xirtaa. Labo, wuxuu yidhi, Iiraan waxay doonaysaa inay ilaaliso isku dheelitirka dagaalka. Taariikh ahaanna Iiraan waxay leedahay, buu yidhi, dulqaad istraatiiji ah, waana waddan si tartiib tartiiba kaga falceliya xaaladaha, laakiin si xoog leh u taagan mar kasta oo marxaladaani oo kale la galo, yacni dagaal intaani la eg mar kasta uu yimaado. Waa maxay saddexda arrin ee ay Iiraaniyiinta kaga duwan yihiin Israa'iil waqti xaadirkan ee uu dagaalka uu soconaya marka la eego? Wuxuu yidhi Iiraan waxay leedahay dhowr faa'iido oo ah waxay kaga duwan yihiin Israa'iiliyiinta. Waa kow, wuxuu yidhi, waxay leeyihiin dulqaad guud oo guud ahaan shacabka Iiraaniyiinta. Labo, waxay leeyihiin, buu yidhi, dhul aad u ballaaran oo istraatiiji ah. Iiraanna marka dhulkeeda ballaaran laga yimaado, sidoo kale dhulkeeda waa buuraley, waana goobo istraatiiji ah, waana sababta keenaysa mararka qaarkii inay saldhigyadooda dhulka hoostiisa ay ka dhigaan. Tan saddexaadina wuxuu yidhi Iiraan waxay leedahay awood military oo qarsoon. Si Iiraan ay u guulaysata marka waa inay isticmaashaa, buu yidhi, hal arrin oo muhiim ah oo ah isku xirka wakhtiga, goobta la bartilmaameysanayo iyo hubka la adeegsanayo, gaar ahaan hubka noocyadiisa kala duwan. Waa tii shalay aan idinla wadaaga isagoo lahaa waa inay isticmaalaan gantaalada hypersonic-ga ee 12-ka daqiiqo ilaa 10-ka daqiiqo u baahan inay bartilmaameedyada ku gaaraan, gantaalada balastiga oo 45 daqiiqo ka hor ay ku weerari karaan Israa'iil, iyo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn oo 3 saacadood ilaa 4 saacadood u baahan si ay Israa'iil ay u gaaraan. Ujeeddaduna ay tahay inay jaamgareeyaan nidaam difaaceedka. Marka nidaam difaaceedka uu jahwareerana loo diro gantaalada xawaarahooda aadka u sarreeya, kuwaasoo inta badan la tuhunsan yahay 10 ilaa 15% xalay inay ka gudbeen nidaam difaaceedyada Israa'iil. Faa'iidada ku jirtana waxay tahay in 75% weerarkaasi suuragal ay tahay in laga hortago, laakiin 25% ay baxsan karayaan. Taasina waa waxay u baahayeen. Tusaale ahaan, Iiraan xalay waxaa la sheegay ilaa 200 oo gantaal inay ku tuurtay dhinaca iyo Israa'iil. 50 ka mid a ayaana Faisal Duweyre uu sheegay inuu aaminsan yahay inay ku dhaceen bartilmaameedyada. Taasina waxay keeni kartaa dhibaato culus oo ka dhana nidaamka difaaca ee Israa'iil, sida iyaga bilowgii lagu sameeyey maalintii shalay. Bilowgii shalay diyaarado badan ayay mar qura Israa'iiliyiinta u direen dhinaca iyo Iiraan. Waxaa jaam laga dhigay nidaam difaaceedkii dowladda Iiraan, kuwa ugu muhiimsanna qalab ayaaba agtiisa inta la dhigay gebi ahaanba howlgab laga dhigay. Arrinta kale ee aadka usoo hadal qaada waxay tahay hanjabaadda dowladda Iiraan maanta kasoo yeerta ee ah wixii maanta ay geysteen ilaa xalay ama 24-kii saaci lasoo dhaafayba inay 20 jibaari doonaan. Taasi micnaheedu waxay tahay, buu yidhi, in ku dhowaad 4000 oo gantaal ay suuragal tahay inay mar qura ay ku weeraraan Tel Aviv. Haddii Israa'iil 4000 oo gantaal mar qura lagu soo weerarana, wuxuu yidhi, xaaladdu ma sahlanaan doonto. Marka aan raaciyo marka, Iiraan maxay leedahay? Iiraan waxay leedahay magaalooyin istraatiiji ah, waxay haysataa gantaallo, waxay sidoo kale ay haysataa saldhigyo dhulka hoostiisa ah oo kayd istraatiiji u ah oo weliba hub badan uu yaallo, kuwaas oo si sahal ah aanan loo beegsan karaynin. Waana sababta ilaa iminka Israa'iiliyiinta ay u beegsanayaan xarumaha saldhigyada ciidanka iyo goobaha gantaalada qaarkii lagu farsameeyo, gaar ahaan warshadaha, laakiin dhulka hoostiisa hubka muhiimka ah ee yaala ilaa iminka waxaa lagu warramaya inaan la gaarin. Faisal Duweyr marka wuxuu yidhi haddii Israa'iil saddex goobood oo ay ka jilicsan yihiin laga bartilmaameysado, ugu dambeyn waxay ku qasbanaan doonaan inay miiska ay yimaadaan. Waa tan koowaada, wuxuu yidhi, xarumaha biyaha nadiifiya ee ku yaala gudaha Israa'iil, gaar ahaan magaalada Tel Aviv, xarumaha korontada iyo xarumaha cilmi baarista nuclearka. Waa tii aan barnaamijkii hore aan idinkula wadaagay muuqaalka xarunta Neqaaf lagu magacaabo ama Naqab, oo ah xarunta ugu muhiimsan ee cilmi baarista nuclearka ee Israa'iil. Xalay Iiraan waxay si gaar ahaaneed ee u sheegeen bilowgiiba inay bartilmaameysadeen dhismaha Kiryaad lagu magacaabo, dhismahan Kirya aan idhaahdo. Dhismahanna waa xarunta u dhiganta wasaaradda gaashaandhigga ee dowladda Maraykanka, The Pentagon oo kale.
Sidaan barnaamijkeeni saakaba idinkula wadaagay, xaruntan marka lama sheegin ciddii ku sugnayd iyo khasaaraha guud ahaan ee gaarayba, laakiin Israa'iil warbaahinteeda barnaamijyadii hore sidaan idinkula wadaagay waxay sheegeen ama ay qirteen ilaa toddoba ka mid a ciidankooda inay dhaawacmeen, laakiin lama sheegin goobta ay joogeen ciidankaasi. Taas marka waxay ka dhigan tahay in la isweydiiyo: masaldhig ayay gantaaladii Iiraan ay gaareen mise ciidankan xaafadahoodii ayay dhaawacyadu kusoo gaareen? Faisal Duweyre marka wuxuu leeyahay saddexdaasi goobood haddii Israa'iil laga bartilmaameysado, waxay Israa'iil ay wajihi doontaa xaalad amni oo aad u adag, iyadoo kumanaan kun oo qofna oo magaalada Talaabiib ku noolna ay wajihi karayaan xaalad aad u adag, taasoo ugu dambeyn qasbi doonta in si ka duwan sida hadda Iiraan loola macaamilayo in loola macaamilo. Xaaladdan marka waxay sababi kartaa, buu yidhi, marka halis kale oo weyn, maxaa yeele waa goobaha muhiimka ah Israa'iiliyiintana ay lahaayeen. Sidaas si lamida ayaan annagana beegsan doonaa xarumaha shidaalka iyo xarumaha dadka rayidka muhiimka u ah. Marka waxay keeni doontaa, buu yidhi, ama ay qasbi doontaa in Maraykanka arrinta si toosa usoo farageliyo, weliba si ka badan sidii hore. Haddii dagaalka uu sii dheeraada marka, waxaa khubarada dhanka militariga ay qabaan aragtida ah in xaaladdu ay dhinac kale u weecan doonto. Taasina waxay Iiraan siin doontaa awood ah in miiska wadahadalka lala fariisto, yacni qofkan waa mitid, waxba lagama qaadi karo, fadlan u sabar ama ugu yaraan la macaamil. Sheekadii lalahaa maaragtay, markaad laba qof aad isqabataan, yacni markay laba qof isqabataan yidhaahde, kan aadka u madax adag haddii ugu dambeyn si kasta oo loo dilo uu soo taagan yahay, kan kaleba waxaa lagu yidhahdaa: "War ninkan waa nin mitid oo soo taagane, bal ugu yaraan la macaamil oo wax un uga tanaasul." Faisal Duweyne marka taas ayay horseedi doontaa, buu yidhi, oo miiska wadahadalka ayaa la isla aadi doonaa. Inkastoo khasaare xooggan lala kulmi doono, buu yidhi, haddana waddan kasta wuxuu diyaar u noqon karayaa in lala xaajoodo, maadaama Iiraaniyiinta ay yihiin kuwa aad u adkaysi badan. Iiraan waxaa lagu warramayaa inay haysato xog badan oo ku saabsan gudaha Israa'iil, waxaana taasi ka markhaati kacaya muuqaaladii iyo faahfaahinadii Xisbullah ay in badan baahin jireen xilligii ay dagaalka adag kula jireen Israa'iil. Dhowaanna waa tii sirdoonka Israa'iil ay soo bandhigayeen xubno ay sheegeen in mid kasta uu $500,000 uu qaatay si uu xog u siiyo sirdoonka Iiraan, xogtaas oo la xiriirta barnaamijka nuclearka Israa'iil. Waa tii dhowaan marka Israa'iil ay soo bandhigtay ee shakhsiyaad la sheegay inay laba gaarayeen, kuwaas oo mid kastaa la sheegay inuu helay lacag gaaraysa 500,000 oo dollarka Maraykanka si Iiraan loo siiyo xog muhiim ah oo ku saabsan barnaamijka nuclearka Israa'iil. Dhinac kalena Iiraan waxay leedahay, buu yidhi, daldaloolo dhanka amniga ah marka la eego muddooyinkii ugu dambeeyey iyo xubnihii laga dilay bilowgii dagaalka. Wuxuu soo hadal qaaday diyaaradaha drone ee loo yaqaano Shahiid 136 iyo Araash 2, kuwaasoo uu sheegay inay yihiin kuwo aad u xoog badan, laakiin waa in si istaraatiiji ah loogu daraa, buu yidhi, weerarada gantaalada balastiga ah. Maxaa kaaga baxay macluumaadka iyo falanqaynta Faysal Duweyri?